Asalaamu calaykum bila sadaqaaya, soo dhawaada, kusoo dhawaada taxanaheenii Naruto seasonkiisii saddexaad, xalqadeenii 30aad. Fadlan saaxiib, intaada muuqaalka sii gudagelin ka hor like iska saar, sidoo kaleetana hal mar share dheh saaxiibkaaga si uu u gaaro. Haddii channelka ku cusubtahan, subscribe saar, gambaleelkana furo si habeen walba kuusoo gaarana muuqaalkeena quruxda badan. Aad u mahadsan tahay. Haddaba aad sii gudagelina xalqadeena iyo xamaasadeeda. Xalqadii hore waxaa ogeyn saaxiibayaal Lee iyo Gaara oo hortaagana ninkii Kimimaro ahaa, halistiisana ay ku jiraan. Inkastoo Gaara uu aad u dadaalay, haddana Lee uu war ka maqli leeyahay, wuxuuna leeyahayna waan kula dagaalamayaa Gaara. Gaara isagoo ka diidanay inuu Lee la dagaalamo, rabana keligiis inuu dagaalamo. Laakiin xalqada dhammaadkeeda wuxuu ahaa ninkii Kimimaro ahaa oo soo baxsaday, ayaga xaggoodana kusoo wajahan Gaara iyo sidoo kale Leena aad u naxsan yihiin, maxaa yeelay midan waxay ku noqotay in argagax. Waa ka xumahay, Kimimaro hadeertan waxaa u suurta gashay in uu hal mar Gaaro ku qaadana lafihiisa, isagoona si xun u dhaawacay. Isla mar ahaanta waxaa meesha taagana Lee oo taagana Kimimaro gadaashiisa. Lee waxa uu rabaa inuu ka faa'iideysto midan, maadaama Kimimaro uuna u jeedina, waxa uu rabaa weerar degdeg ah in uu kusoo qaado, balse Kimimaro wax walba isagu waa uu ka digtoonaaday. Sidoo kalena waa uu ka hortagayaa weeraradii uu kusoo qaadayna Lee, isagoo garaacay, rabana hadeertan in uu dilana. Gaara ayaa ciidiisa soo dhex galayso, kadibna waa uu ka badbaadiyey. Haddaba Lee waxa uu garwaaqsadayna xaaladda jirkiisa inaanay ahayn xaalad uu hadeertan culays ku qaadi karo ama uu ku dagaalami karo. Sidaas darteedana waxa uu ogolaadayna Gaara keligiis in uu dagaalamo. Kimimaro ugu dambeyntii waxa uu la soo baxayaa lafdhabartiisa, isagoo rabana in uu ku xakameeyo ama uu ku ceshtana ninkii Gaara ahaa. Sidoo kaleetana gacantiisa midigta waxa uu la soo baxayaa laf layr ah oo weliba aad u weyn. Laftaasna waxa uu usoo baxsadayna si uu Gaara ugu dhex maro uguna dilo. Laakiin Gaara waxa uu maareynayaa in uu isticmaalana macdanta ugu adag ee dhulka ku jirta, isagoo isticmaalaya awoodiisii shaarkiga, maxaa yeelay waxa uu rabaana in uu u yeero difaaciisii ugu dambeeyay eena ugu adag gaashaanka ahaa, laguna magacaabayna Shikaka. Haddaba difaaciisa ugu weyn ee Shikaku waxa uu awood u leeyahay uuna ku filan yahayna inuu isaga hortago ninkan lagu magacaabo Kimimaro. Ma aha keliya lafihiisa inuu ka difaaco, ee xataa waxa uu burburinayaana gebi ahaan lafaha Kimimaro. Haddaba Gaara waxa uu garwaaqsaday farsamada Kimimaro inay tahay Kekkei Genkai. Kadibna Kimimaro ayaa markaas waxa uu Gaara u sheegayaana midaan in ay tahay sifo ay leeyihiin qabiilkiisii Kaguya, laakiin isagu waa midka keliya ee ka haray qabiilkiisa kadib markii la baabi'iyey. Haddaba Gaara ayaa waxa uu la hadlayna Kimimaro, waxa uu leeyahay haddii qabiilkaaga ay hore u dhammaadeen, haddaba ogow adiga keliya ayaa ka dambeysid, adigana maanta ayaa kusoo gabgabeynaya, kadibna ma jiraya wax lagu magacaabo qabiilkaaga, dhammaantiisana way baaba'ayaan. Kadibna Kimimaro waxa uu leeyahay xataa aniga haddii ay idishidna waxaan kusii dhex noolaan doonaa gudaha Orochimaru, maxaa yeelay aniga mar hore ayaa nafteeda u hibeeyeyna Orochimaru. Haddaba Gaarana waxa uu leeyahayna adiga Orochimaru aad ayuu maskaxda kaaga dhaqay oo xataa in yar ma rabtid inaad dib u xasuusatid, laakiin ogow aniga waxaas dhan waan sifeynaya, adigana waa ku baabi'inaya, Orochimaru gudihiisana waad ka baabi'aysaa. Gaara hadeertan waxa uu ku dhawaaday xataa in uu dhammeeyana awoodiisii jaarkigiisa oo dhan. Sidoo kalena waxa uu iska baabi'iyeyna gaashaankiisii Shikaka ee isaga ku xirxirna, isagoo isticmaalayana ciidda dhinacyadiisa ku hareeraysan si uu iskaga furfurana lafdhabarta uu ku xirxirtay ninkan Kimimaro ah. Haddaba Gaara waxa uu isticmaalayna sidoo kaleentana farsamadiisii ciidda xabsiga si uu u liqana ninkan Kimimaro ah, wuxuuna rabaa in uu quusiyana 200 oo mitir oo weliba dhulka hoostiisa ah, iyadoo jirkiisa uu dhan uu saarayana cadaadis. Kadibna Gaara waxa uu la sii hadlayaa ninkan Kimimaro ah, isagoo dhahayana adiga haddii uu Orochimaru jiri lahayn awoodan maadan lahaan lahayn, haddii Orochimaru uuna jiri lahaynna wax xiiseyna maadan lahaan lahayn, sidoo kaleentana ma lahaan lahayn wax dhiirigelin ah, adiga dhan Orochimaru ayaa ku noosha ayuu leeyahay. Hadalkaasna waxaa aad uga xanaajinaya ninkii Kimimaro ahaa, isagoo weliba dhulka ku dhex jira waxaa kusoo naqnaqanayana hadalkii Gaara. Haddaba Kimimaro intuu aad u xanaaqaya waxa uu isticmaalayaana farsamadiisii ugu dambeysay, taasoo keentay in kumanaan lafa uu dhulka kasoo saaro. Haddaba Gaara ayaa ismaareynaya weliba naftiisa iyo nafta Lee isagoo badbaadinaya, ciidiis ayuuna isku qaadaya, waxaana ku dul sabaynayaana hawada. Gaara oo ugu dambeyntii markaan isdhiibay waxa uu sheegayaana in xoogiisa iyo jaarkigiisa labadaba uu hadeertaan waayay. Leena waxa uu u sheegayaa ugu yaraan haddii xataa uu waayayna in uu dilayna ninkii Kimimaro ahaa. Isla mar ahaantiina Kimimaro ayaa kasoo dhex baxayna lafaha, mid ka mid ah lafahana waxa uu ku haystaana gacantiisa, isagoo rabana si degdeg ah in uu u dilo ninkii Gaara ahaa, laakiin waa ka xumahay, ubaxyadiisii dhan way baaba'ayaan, sidoo kale shumaciisiina wuu damaya, halkaas ayuuna ku dhimanayaa ninkii Kimimaro ahaa. Gaara Iyo Lee way soo baxeen, waxayna soo fariisteen banaanka, weliba ayagoo aad u daalan, halka Lee uu leeyahayna aniga ugu dambeyntii hadeertan waan xaqiiqsaday inaan ahayna qof nasiib leh. Sidoo kale aabahayga Gayna hore ayuu iigu sheegay inaan aad nasiib u leeyahay. Maantana waxaan ogaaday markii Kimimaro aan ka badbaadnayna nasiibkeena. Haddaba Gaara oo xanaaqsanaya wuxuu leeyahayna aniga Gaay ha ii sheegin, maxaa yeelay ninkaas waa nin aad u xun, weliba nacas ah, sababtoo hadda kahor adigoo ku dilaya uu ii kaa badbaadiyey. Kadibna Lee ayaa xanaaqaya isagoona lehna aniga waa kuu mahad celinaya maadaama nafteeda badbaadisay, laakiin marnaba kuuma ogolaanaya inaad wax ka sheegtidna aabahayga ama waa ay bahdishid. Kadibna Gaara wuxuu leeyahayna inkastoo isaga uu ahaa qof qalbi adag, weliba qof aad u xun, wuxuu leeyahay Lee, adigii Naruto waxaa tihiinna kuwo isku mid ah, xataa waxaad u dagaalamaysaan qof idinka cadowgiina ah markii lasoo weeraro si aad u badbaadisan qalbigiisana aad u wanaajisan. Aniga waxaan jeclaan lahaa hadeertan inaa badbaadiye ninkan lagu magacaabayo Kimimaro, balse waa ka xumaa isaga waa igu badbadsaday, malihi dulqaad sida idinka oo kaleento, sidaas darteedana waan dilay, laakiin waa ka shalaynayaa. Xaggan kalena Naruto weli waxa uu ceersanayaana Sasuke ilaa ay iskala tageenna dooxda u dambeyso, hadda waa meeshii halista ahayd. Naruto oo xanaaqsan qaylinayana waxa uu su-aal weydiinayaa Sasuke haddii uu hadeertan diyaar u yahay inuu dhabarka u jeediyo saaxiibadiisa magaaladiisii Konoha, weliba si fudud, sababtuna ah inuu isaga sii xoogeysan waayey. Haddaba Sasuke waxa uu leeyahayna haa. Kadibna waxa uu bilaabay in uu sii baxo, weliba isagoo aad u xanaaqsan. Narutona markaas waxa uu go'aansaday Sasuke dareenkiisa inuu dib ugu soo celiyo, sidoo kaleetana magaaladiisii Konoha iyo saaxiibadiisa oo dhan. Kadibna Naruto ayaa waxa uu qabanayana Sasuke, kadibna waxa uu bilaabay in uu wejiga si xun ugu feero. Sidoo feerka ugu celcelinayay waxay u muuqataa saaxiib yaal Sasuke inuusan dareemaynin wax xanuun ah, isla mar ahaantana dhiig afkiisa kasoo baxaya waxa uu ku tufayaa wejiga Naruto. Narutona waxa uu go'aansadayna in Sasuke dib uu ugu celiyo, xataa haddii isaga uu isku dayo in uu xoog ku baxo, wuxuuna diyaar u yahay inuu xoog ku celiyo. Haddaba waxaan arkaynaa Sasuke oo hal mar ceeji ku qabtayna Naruto, weliba isagoo kor u qaadaya, isla mar ahaantan waxa uu ku dhuftayna fayr. Naruto ayaa gadaal u tuuray, dhowr mitir ayuuna gadaal u baxay, kadibna waxa uu ku dhex dhacayna biyaha. Haddana sidaasay tahay Naruto waa uu soo baxay, mar kale ayaa waxa uu soo weerarayna Sasuke. Waa ka xumay Naruto, mar kale ayaa waxaa loo feeray si fudud, isagoona lagu dhex ridayna markii kale biyaha, laakiin tookadan waxaa laga xaday mid ka mid ah boorsooyinkiisa ay ugu jireen hubka dagaalka. Naruto waxa uu isku dayayaa in uu kusoo tuurana shurkeyn weliba meel fog, laakiin midan ma aha mid joojin karta xirfadda cusub ee Sasuke. Wuxuuna isticmaalayana xadhkihiisii siliga ahaayeen, kabacdina waxa uu ku xirxirayana Naruto, waxauna kula xirxirayna dhagax aad u weyn. Isla mar ahaantan waxa uu isticmaalayna awoodiisii cusub, isagoona siliga u marinayana dab ololaya. Narutona aad ayuu u qaylinaya isagoo ka baqaya dabkaas in uu ku dhex dhinto. Kadibna saaxiibayaal Naruto wuxuu hal mar kasoo dhex baxaya ololkii weynaa ee isaga ku dhex jiray, weliba isagoo waxyeelo aanan gaarinba. Kadibna Naruto waxa uu bilaabayaa wejigii Sasuke si xun in uu u feero, balse Naruto ayaa la yaaban wuxuu uu ku dhaqmaya isaga, maxaa yeelay wuxuu iska dhigayaa sida qof aan waxyeelo gaaraynin oo kale, taasoo aad uga cabsinaysana Naruto. Waxa uu ku dhufanayaa dhowr dharbaaxsho wejiga Sasuke. Haddana sidaas tahay Sasuke weli waa caadi, xataa isagoo dhiiggiisa dhulka ku daadanaya ma ahan mid iska bedelaya qaabkiisa. Sasuke ayaa waxa uu bilaabay inuu si xun u qoslo, isagoo Naruto u sheegaya xataa inuusan isticmaalinna Sharingan. Isaga oo xanaaqsan Naruto ayaa mar kale soo weerarayana Sasuke, laakiin waa la xanibay oo waa la iska qabtay weerarkiisa, waxaana aad loogu soo tuurayna dhulka, waxaa laga soo saaray meeshii taalada. Haddaba labadooda waxaa isla soo dhaceen dhulka. Sasuke wuxuu bilaabayaa inuu soo xasuustana caruurnimadiisa iyo sababihii uu u noqdayna inuu ku mashquulana awoodda. Sasuke waxa uu la noolaa walaalkiisii Itachi sida aan ogeynba weliba hoos ahaanshihiisa, waxa uuna mar walba la yaabi jiray ama wa jeclaysan jirayna mucjisada walaalkiisii Itachi. Itachi waxa uu dareen walba ka heli jirayna aabihiisa. Maalin maalmaha ka mid ahna Itachi waxa uu ka tagayna walaalkiisii Sasuke, isagoo rabana inuu ku noolaadana noloshiisa, isagoo isku dayaya inuu kasbadana aqoonsiga aabihiisa. Kadibna Itachi waxa uu helayna guul yar, laakiin muddo kadib qabiilka Uchiha waxay bilaabeen inay ka shakiyaan Itachi inuu yahayna gacan ku dhiigle. Itachi haddaba waxa uu bilaabay in uu si cad ah u weeraro ama u ixtiraamana qabiilkiisa. Naruto ayaa hadeertan taaganna goobtii weerarka ee Sasuke, weliba wuxuuna ku caayayna inuu isticmaalana awood Sharingan, isagoo hortaagana qof isaga isla soo tababarteen, maadaama weli hadeertanna laga adkaanayo. Naruto waxa uu hadeertan abuuranayana kaloon har ah si uu ugu dagaalamana Sasuke, laakiin waa ka xumahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa kaloonkiisa lagu baabi'inaya. Sasuke hadeertan waxa uu isticmaalayana farsamada kubadda dabka ee weyn. Kadibna Sasuke Waxa uu sii wadanayana xasuustiisii caruurnimada Itachi. Kadib markii ay qabiilka kasoo horjeesteenna, wuxuu bilaabay in uu wiiqmo, yacni isaga dhan in uu noqdana qof maqana jooga ah. Haddaba waxa uu u muuqdaana sida inuu ayaga kasoo horjeedo oo kale, yacni Fukagu camal. Kadibna waxa uu bilaabayna in uu ka taliyo horumarka walaalkiisii Sasuke si loo siiyana xubin ka mid ah xubinada saxda ah ee qabiilkiisa, maadaama isaga ay eedeeyeen loona diidayna in la siiyo. Kadibna Sasuke aabihiis ayaa baray farsamada kubadda dabka ee weyn, kaasoo si degdeg ah oo u bartay kadib markii uu in badan ku celceliyey, maxaa yeelay isaga aabihiis ayuu waqtigiisa ugu badan la qaadan jiray. Sasuke waxaa la hadlayna aabihiisa isagoo ku dhahayana, waan kuu digayaa wiilyahow, ma raaci kartid wadadii uu raacayna walaalkaaga kaaweyn ee Itachi. Sidoo kaleetana waxa uu lumiyeyna midkaasi kalsoonidii ay ku qabeenna qabiilkiisa. Ugu dambeyntiina Sasuke, adiga waxaad heli doontaana aqoonsi. Haddaba Sasuke waxa uu gelinayana waqti dheeraad ah tababarkiisa, wuxuuna go'aansadayna inuu noqdana mid ka wanaagsan walaalkiisii Itachi. Sasuke waxaa dhibaato fara badan uu kala kulmayna tababarka Shuriken Jutsu. Sasuke ayaa weydiistayna walaalkiisii Itachi inuu ka caawiyana tababarka, laakiin Itachi ayaa ugu jawaabayna inuu isaga yahayna mashquul. Kadibna waxa uu ka taabtayna wejiga. Sasuke ayaa dareemay walaalkiisa inuusan hadeertaan isbedelin, laakiin marka uu imaadayna aabihiisa waxa uu weydiiyeyna waxa ay tahay amaba micnaheedu uu yahayna awoodda Sharinka. Sidoo kalena Sasuke markaas waxa uu rabayna isagana inuu bartana isla awooddaasi. Wuxuu aabihiisa u sheegayna waxa ku saabsan Mangekyo Sharin, keliya inay isticmaalaan laba xubnood oo ka tirsan qabiilkooda Uchiha. Ilaa ay hadeertaan waxa uu leeyahay waxaa lagu howlgelinayaa howlo gaar oo keliya. Weli waxaa socotana xasuustii caruurnimada ee Sasuke. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo kasoo laabtayna Ninja Academy, maalintaas waxa uu la kulmayna xubnaha qabiilkiisa Uchiha oo la dilay. Kadibna Sasuke markii uu helayna meydka waalidkiisii, waxa uu ogaaday in walaalkiisii Itachi uu mas'uul ka yahayna xasuuqii loo geystayna familkiisa. Sidoo kaleentana waxa uu isticmaalayna Mangekyo Sharin, waa Sharinka uu aabihiisa u sheegayay. Kadibna Sasuke ayaa aad uga cabsadayna walaalkiisa Itachi, isagoona ka baryayna in uusan dilin. Wuxuu isku dayay inuu cararo, laakiin Itachi ayaa markaasi la hadlay kuna dhahayna adiga xataa uma qalantid in lagu dilo ee iska noolo, oo leeyahay nolol baas ku noolo. Kadibna ma saaxiib yaal waxaa ogaanaynaa Sasuke markii walaalkiisa Itachi uu baxay maalinkaas in uu go'aansadayna in isaga uu noolaado. Sidoo kaleentana haddii uu u baahan yahay in walaalkiisa uu ka aarsado qabiilkiisana uu argudana, in loo baahan yahay inuu isaga sii xoogeysto awoodiisana ay badato. Kadibna Sasuke waxa uu go'aansadayna in uu helo awoodda ugu weyn ee qabiilka Uchiha. Itachi ayaa waxa uu u sheegayna shuruudaha ah in Mangekyo Sharin la helo. Waxa uu u sheegay taasi inay ku xiran tahay inuu dilana saaxiibkiisa ugu dhow. Oh my God. Oo Mangekyo Sharin in la helo waxaa la leeyahay saaxiib yaal waa inaad dishaa saaxiibkaaga ugu dhow. Kadibna Sasuke oo fiirinaya ayuu Itachi baxay. Markaas Sasuke waxaa ku abuurmayna nacayb weyn oo u qabana walaalkiisa. Markaas waxa uu isku dayayna in uu isticmaalo amaba uu sameeyo wax weliba oo lagama maarmaan ah si uu ugu argoostana walaalkiisa Itachi uuna u dilo. Haddaba dib ugu soo noqoshada maanta, Sasuke iyo Naruto ayaa waxay bilaabeen dagaalkoodii, iyadoo Sasuke uu sheegayna Naruto hadeertan inuu yahayna saaxiibkiisii ugu dhow, uuna rabana inuu dilana saaxiibkiisii ugu dhow si uu u gaaro awoodda loo baahan yahay in uu isaga helo si uu u dilana Itachi. Haddaba saaxiibadeeda qaaliga ahaayeeno, maanta iyo muuqaalkeena Naruto halkaas oo kusoo gabagabeynayna. Sidoo kale saaxiib, muuqaalka lahlahan haddaa soo gaartay welina aadan like saarin, waxaa ka codsanaya inaad like noo saartid, muuqaalkana share dheh oo u sheegay saaxiibada si uu u gaaro taxniyaani Naruto meel dheerna u gaaro. Muuqaalkeenii hore ee Black Clover waa la xiray saaxiibada, laakiin waan soo habeyn doonaa insha Allah. Intaa muuqaalkan muuqaalkiisa kale oo qurux badan kaga kulmayno, waxaa idinkaga tegaya saasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.